Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabbuu dhahay, aabba makuu ihiya, aabbaha meeshuu kuu jira raadse, idhaaf, anugu ma dhalinuu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi arxan daradan iska dhaafay.
Waa 4 sano jir u geeriyooday dhaawaca idiin muuqda. Waxaa u geystay adeerkiis qaba hooyadii. Hooyada dhashay Muscab ma aysan joogin guriga, waxaase wiilka yar looga tegay adeerkiis oo si arxan daran u garaacay, kadibna uu u geeriyooday. Daawadayaal, halkan waa xaafaddii ay wax ka dhaceen, gaar ahaan goobtii lagu dilay wiilka yar ee 5 jirka ah ee Muscab, islamarkaana uu dilay adeerkii hooyadii qabay. Runtii xaafadda markaan aan soo gaarnay, waxaan la kulanay qaabka ay wax u dhaceen, familka ay noo sharaxeen. Runtii dhacday aad u xanuun badan. Waxaa horteeda yaallo waa fiilo bareeskan laga soo jaray. Waxaana la ii sheegay oo familka ay nala wadaageen in fiiladaas aad ujeedaan oo sidaan u gogo'an wiilka jirkiisa lagu gogooyey, islamarkaana si aad u arxan daran wiilka loo garaacay. Waxaa sidoo kale darjiinkaas madaxa ayaa loogu dhuftay oo markaad sawiradiisa aragtaan oo kale, runtii oo qaarkood aan idinla wadaagi karin sida ay u xanuun badan tahay awgeed, halkaa loogu garaacay. Oo markaa familka qaar ama deriska qaar, maadaama hooyadii aysan joogin, deriskana ay isku dayeen inay marka hore ka celiyaan, uu yidhi ma garaacayo, raashin baan siinaya.
Marna eeyo ku jiro walaa ma xataa cunuga oo taagnaado dhimo waaye.
Daawadayaal, waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah qoyska oo faahfaahin naga siin doono sida wax u dhaceen, laakiin maadaama familku inta badan markay wax dhacayeen aysan joogin, waxaan rabnaa inaan deriska qoyskan aan wax ka weydiino bal wixii halkan ka dhacay, si faahfaahin inooga siiso. Gabadhan ayaa ka mid ahayd dadka joogay markay wax dhacayeen oo deriska ah. Walaal, marka hore kusoo dhawow 5 Somali TV. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa wixii aad adigu maqlaysay.
Cunugaa qaylinayay, wauna garaacay. Markaas xitee waxaan u malayn inuu feeraha wax ugu dhufanayo, wuxuu gefay dhahan. Cunuguna dhar ma gashnayn, funaanad yaroo maali oo guduuda oo gacmo dheeraa bisoo jaakad camal ugu jirtay. Markaas cunug markaas dhahay, markaas waxaa idhi ilmaha saan ha u dilin, iska dhaaf, islaan Ilaahay haddaa taa. Marka uu dhaafayna arkaa biyaa idhi islaan Ilaahay haddaa taa iska dhaaf, haye waa iska dhaafaa how dhaa, baastadaanaa siinaa. Markaas waxba iga haleeyay iyo waxba maba igu soo qaadin, asigana waxba ma ii dhihin, anuna waa iskaga dhaqaaqay kadib.
Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabbuu dhahay, aabba makuu ihiya, aabbaha meeshuu kuu jira raadse, idhaaf, anugu ma dhalinuu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi arxan daradan iska dhaafa, Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ummadan yar oo loo naxariistay amreen, dadka u naxariistay, iska dhaaf, saqiir waaye, sibi waaxanba ma ogeyn. Anagu markaas waa dilayaa maba isdheheen, waa iska baxna markaas.
Farxiyo Abshir waxa ay habaryar u tahay wiilka geeriyooday. Shalay duhurkii ayay qado u soo dhiibtay, maadaama hooyadii guriga aysan joogin, si wiilka yar uu qadada u siiyo adeerkiis oo markaa guriga joogay. Balse daqiiqada kadib waxaa loo geeyey meedka wiilkii ay raashinka u dhiibtay.
Ani 8 saac gooreetaan waxaa u keenay suudo usoo dhiibay. Suudad waxay dhahay wixii kadib cunug waxaa la yiri gabar yaraa usoo dhiibay. Gabadha waxay tiri suudad wiilka ila qaaday tiri, adeerkiisna waa hurdaayay tiri. Ma hurdaaya? Haa. Hadda waxay kadib waxaan cunug ku noqo soo fiiriyaana. Waxay tahay cunuga bisa garaac way tiri, caraba garaac way tiri. Maxaa ku garaacayaan? Muxuu ku garaacayaan? Asay tiri badar, waxay tiri cunug yiri iyo badar ma cunug kore ku garaacaya, ma ku garaacaya? Haa. Marka haddana waxay tiri waxay kadib cunugii adigu waxaa laga keeno laleeyahay meyd waa laleeyahay. Maxaa ku dhac cunuga meydad waa fiicnaaye, maxaa dhacay? Markaase waxay dhaheen cunugaasaa weydiiyey, cunug wuxuu yiri naqasa ku kaco yiri, naqasa ku kaco yiri. Waxay kadibna waxaa arkuu yiri cunugii oo naf baxa, isbitaal Banaadir geeyo yiri, Banaadir ka soo celiyo yiri, guriga daqan cunug waa ku dhintay yiri.
Banaadir ma geey marka?
Inuu geyn ma sheegi karaan.
Waaya, cunuga marka lagu keeno marka soo ahaa muuqaalkiisa iyo jirkiisa?
Muuqaalkiisa korkiisa meel la fiirsha maba lahayn.
Ma dhaawacyo cusub ku yaal?
Dhaawacyo xuna ku yaaleen dhegta iyo madaxa iyo korka dhan, meel u fiyoobaya male. Aniga anigoo la fiirin marka hore xataa dhayna naqaska korbadhida halayna habartiisa ooyay orday maada cunugii waa nool inuu arkaa jirtay tiri. Habartiisa markay fiirsaa fiirs nooda horreysa.
Muuqaalkiisa?
Marka hore maba arkin baa aniga soo u keenyay, meesha u jiifiyey, markuu meesha jiifiyey waxaan dhahnay cunugan waxaa ku dhac naqasa ku kacay. Habarta orday timid, habarta waxay tiri cunugeena arkaa jirto waayo soo baxaa soo qanacaan dhahnay. Hadda u geyna meesha waxay dhahday cunugeydii waa la dilay tiri. Yaa dilay?
Wax dil lama yaqaanid. Marka cida dariskaa sheedeen asaa saddex marka celinay dheen.
Hooyada dhashay Muscab inooma suuro gelin inaan la kulanno oo xaafadda ma aysan joogin, waxaase guriga aan kula kulanay hooyo Faadumo Maxamed oo ah ayeeyada soo korisay Muscab.
Maba kula hadlin baa aniga. Waa dhintaa li badaran siyahay, wadnaha istaaguu ku yiri gabadhi. Wadnaha aa istaag wiilkii. Korkiisa haddii la fiirshana cunugaaba bareesaa ku yaalla. Xaarkuu dhigan waa kaas hadda meeshaas yaalla. Bareeskuu ku jajabsana waa ka halkaas yaalla. Ma maqlaysaa? Marka alxamdulilah, saqiir waa isagu. Yaa waxba xaya ma garabsan asigo, laakiin saasaa foolxumaa asaa u dambeeya.
Wiilka aabihiis aabe?
Aabii waa joogaa. Haa, waa joogaa, asiga iska daba iskana iska daba calaagtamo joogaa. Waa cunug nin dhalinyaraho yar waa.
Hooyada iyo wiilka aabihiis, Muscab aabihiis, way kala tageen. Ma caruur kale isku dhaleen mase halka?
Way halka cunug ay isu dhaleen, way kala tageen. Isoo iyadoo uur leh oo kale ay kala tageen. Halka cunug isna halka cunug u dhalay, iyadana halka wiilay u dhashay.
Halkii wiilna meesha ka baxay.
Haa, halka wiilna meeshaas ka baxay. Haa.
Daawadayaal, dhacdadan waa mid aad looga hadalhayo xaafadan Raadeerka ee degmada Dayniile. Ninka dilay wiilka uu adeerka u ahaa waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana hadda baaritaano uu ku socdo, inkastoo isagu uu leeyahay naqaska ayaa ku xirmay, sidaas ayuu u dhintay. Balse sida sawirada iyo ka muuqanaysa iyo jirka wiilka muuqaaladii sawirada laga qaaday, runtii waxay muujinayaan in si aad u arxan daran uu wiilka markaasi u garaacay, islamarkaana arrintaasi awgeed uu u geeriyooday. Dhacdadanna waxay ka mid tahay dhacdooyinka murugada leh ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.